Jawaab.
Goobta kusoo lugoynaya marka hore soo eegaan.
Su-aasha iiga jawaab, su-aasha iiga jawaab. Kaarhka xagga dambe maxaa ugu qoran?
Kaarka nambarka ugu qoran maad aragtay, goobtan ugu qoran ay ka qaateen ayay la tegayaan. Tusaale ahaan waxaa ugu qoran oo kale halkan dugsiga Maxamed Axmed Cali oo kale ugu qoran aan hadda joogo.
Waar Caadi wuxuu dhegeyso, Ilaahay dadka laba dhagood buu siiyey, labada dhagood isticmaal. Dadka noqonaya kaarhkooda xagga dambe maxaa ugu qoran? Maxamed Axmed Cali meel ugu qornay?
Goob waxa ugu qoran halkaasaa ugu qoran, goobtaasaa ugu qoran ay joogaan hadda. Laakiin haddana waa la celinayaa.
Su-aashaan markaa ku weydiinaya waxa weeye, Su-aashaan ku weydiinayaa, aynigan aad leegto intaasoo nina meesha way joogaanay oo gunnimiya iyo gobonimaa la kala dooranayaa, dadka meel kale loo diraya intaa qabataan miyaad tirahdaan goobtana kaadhkiina ku qoran, halkan waa inaa ka codaysaa?
Liibaanow, annagu hadda waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dadkii baabuur saarno goobihii kale saaray. Imika saacadaan kula hadlay ugu dambeysay maamo aada u weyn oo soo daashay oo xiiqsan oo niyad jabtay markiiba oo kaarkii damacday inay kala jebiso, waxaan ku qanciyay inaan gaari saaro oon u diro goobtii kale maad aragtay ay tegaysay.
Waay, ma gaadha haysaan imika oo dadka ku qaadaysaan? Gabadh baa laba dumara lasoo qaadaya oo Yar luudaya.
Baabuur. Baabuurtu way nagu yar yihiin, laakiin haddana alxamdulilah waxaan maad aragtay dadku waxay ay u wada socdaan, jihay u wada socdaan markay arkaan in waxa weeyaan dadkii la caawinayo gaariga saarsaaba uu qaadaya.
Waay, dhegeyso, wax dhegeyso, wax dhegeyso, wax dhegeyso, Wax dhegeyso, dhegeysigu ayaa muhiima. Laba dhagood buu Ilaahayna siiye halaf. Ee gaari miyaad haysaa dad aynu ku qaadnay iyadana? Ha iyo maya?
Eeg, baabuurta meesha jooga waa baabuurtii commissionka.
Waay, waad mahadsanta.
Way nagu yar yihiin, laakiin haddana
Waaya, waxaynu soo tabinaynaa carqalada qofkii gaari haya isagoo soo sheego hayda gaarigaasaan qaadaa, nambarka ii soo dira, anaa dadka soo qaadayo goobtii geynaya. Taasi waa taa mushkiladaynu tabinaynaa. Dadkay soo qaraacayna waxaan leeyahay walaalayaal, labada dhagood isticmaala. Maalin xasaasiyaynu ku jirnaa, idina waa hurdalaadiinana waa hurdalahay, nihayadda kala qaadana. Halo, halo, kaasina waa mid jibaysan intayna soo qaraacay, haddana mawjadihii kale ku dhex jira iyo kuyiyadii.
Salaamu calaykum.
Goobtii taga, goobtii taga, goobtii taga. Garxajisow ka kaca, degmooyinkiinu waa maran yey. Dadkii iska diiwaan geliyey inta kuyuga ku jirtaa shaqayskuma laha. Geeri iyo gunimaa kala dooranaysaan, miyaydaan xishoonaynin? Masana keyrkiin kula tartamaysaan? Deegaamada beelaha kaloo dhani waa cidla, waa la wada codeeyey. Idinka nambarkiinii lama hayo, buuggiinuna wuu buuxaa. Warkay soo gaadhayna kaa weeye. War dadka guryaha ugu tago, dadka gura oo mid xanuunsanaya mid kaleba diiwaan geliya. Salaamu calaykum. Weliba oo deegaamada Garxajis waxaa lai sheegaya in dadkii la wada haynin, isaaka intii niyad jabeen kala yaacay. Hallo, waayahay, halkaasina waa qodob. Warqadana xariiqa mooyane wax kala ha iskaga shubina.
Liibaanow.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Laba goobood baa ribood kaaga sidaa.
Waa halkee?
Magaalada Hargeysa. Waa dugsigii Gurya Samo, waxaa yaalay afar sanduuq oo ku dhawaad 1600 ilaa 1700 cod yaalaan. Muraaqibiinta markaa gudaha gala wareysanay, waxaa codeeyey dad 700 ah. Iskuulkina waa haawanaya oo dad baa laga laayay codeeya halka.
Waa warkaan hayo, waa warkaan hayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa warkaan hayo, masiibada xaafaddaa ku dhacday. Haye. Iskuulkii Guryasamo dadkii ku qornaayow.
Liiban.
Dee microphone la wareega horta soo Haye, qodobka labaadna.
Liibanow. Waaye, goobta labaad ee riboodku waxa weeye xarunta degmada Maxamuud Haybe.
Ha.
Halo, goobtaa waxaa maqan xarfihii car ca ama c ka kacayay iyo xarfihii egas ka kacayay, waa la laayay.
Waa kuwa lagu yidhi
Iyo Xaadwi iyo Xasan iyo wixii lamid ah.
In yar dhegeyso, waa kuwa lagu yidhi galabta soo noqda, caadaay galabta kaalaya, beenta loo sheegay.
Waaye, hay.
Waan la socdaa warkaa. Degmada Maxamuud Haybe dadkii ca oo dhan, waa waaxda Maxamuud Haybe ee guryaha sama la jaara, dadkii ca oo dhan waxaa lagu yidhi galabta soo noqda. Waa beentood baan ku yidhi, fadhiya oo jooga, waa ka tegina. Nambarkii aynu isku diiwaan gelinay isaguna sooma wada xaadirin. Halkay inkaartu ina kaga dhacda? Maxaa siiya Garxajisow deegaamadiina? Maxaa siiya? War dadka maqaxyaa ka doona. Waar intaan kaadharka haysana, intii kaadharka haysatay soo saara. Waar iskuulka Guryasama geeya, waar ina Mooga geeya, waar xaafadaha geeya, waar Macallin Haaruun geeya, waar Gacan Libaax geeya. Goobaha dadkii codaynta kaadhar kadib ha loo geliyo, waa cidlo meelo badan. Waa fahanteen? Cana xal ha loo helo.
Degmada Maxamuud Haybe, waaxda waa dadkii cada haystay oo dhan ciyaar baa lala ciyaarayaa, ila meeraysaa lala galay. Iskuulka Gurya Samo dadkii iska diiwaan geliyo oo cidlaatiin. War fadhi idiinma yaalla, wajaahiin gubaya, ordoo ka kaca dadka fadhfadhiyo. Halo.
Hello, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Halo.
Sama fiicin. Haa, laba ribood baan.
Halo.
Liibanow, dadka naafada waxaa soo guraya commissionka, hooyaday iyabaa ka mida dadkay soo qaadeen. Markaa nambarkoodana luuqaan kuusoo dhigaya, luuqa.
Waayahay, iisoo dhig.
May maqashaa?
Si fiican, iisoo dhig.
Haya, luuqaan kuusoo dhigaya. Commissionkaa guraya dadkii naafada oo dhan.
Waayahay.
Iyagaas dabeedna way codaynayaan.
Ma kuwa naafada?
Sidaa ula soco.
Kuwa xanuunsanayana? Waayahay.
Dabeedna way codaynayaan. Sidaa ula soco.
Halo.
Haa, waan ku maqlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oxla ox.
Haye, waa degmadee? Kaa qaadee.
Waa degmada Axmed Dhagax weeyaan. Si fiican bay u socotaa xilli inkastay naga habsaanto 9-kii la furay.
Dee imika warkay soo gaadhaya degmada Axmed Dhagax waaba cidlaa oo waa la wada codeeyey.
Waa cidla, laakiin dadka abtay aad bay isku diiwaangeliyeen, aad bay u codeeyeen baan ujeedaa. Inkastoo yaro rabshadana soo gasho qolooyinka iibsanaysa Kulmiye ahayd, intiina booliskan ugu yeedhay.
Waay, degmada xaafadda goobta aad joogteed ka codeynayso, 10-kii qofba imisaa Kulmiye ahaa, imisaa Wadani ahaa?
Wallaahi markaad labadii qof markaad aragto, qofna waa Kulmiye, qofna waa Wadani. Marka 50-50 baa leeyahay halkaa.
Goobta adigu aad joogto.
Inkastoo anugu aan joog inkastoo aan joogay inuu qaybta siina, inkastaan joogay, laakiin qaybo badan oo lii sheegay Wadani baa ka horeeya.
Waay, aad iyo aad baad mahadsantay. Balkaasna waa qodob. Waay, xaafadda Axmed Dhagax iyada dee waa anigaa kasoo jeedo oo dhinacay kale weeyaan, oo warkii aan edegay waa wada cidla. Taandhooyinku waa cidla, dadkii way wada codeeyeen, gelin horey tegeen, si nafisaa loo codeeyey. Marka halkaa carqaladi kama jirto, halkaa waa laga codeeyey. Wadani fara badanna oo dee numberka aad baa laysoo sheegayaa oo rajadiisu aad u wanaagsantay oo majoritygoodu waa Wadani. Guddidaana sabab u ahayd, sababay guddidaa sababtay. Halka se dadkiina la la-yahay numberkii ku qornay, buuggoodu buuxaan, carqaladahana laga soo sheegaya waa maaragtay degmooyinka Garxajis ee magaalada Hargeysa. Barna iyaga isugu wacan oo dadkiibaa la la-yay, sida Guryasamoo kale way maran tahay. Meelihii dadku kuyuga ku jireen carqalad baa ka jirta. Saa kale markay dadku jecdadeen bay kala dareereen. Marka tani waa inagu ceeb. Qof walba gurigiinii toosiyo, ehliyadii toosiyo, qaraabadii toosi, oo malaayiin baynu Hargeysa ku fadhinaaye. Ka kacayda hala guro oo hala lugeeyo oo dadku warku gaadho, qofka ku qaraac oo dariskiina qaraac oo intii Guryasamo la jaaray qaraac oo dadka dareeriya. Hallo.
Liiban, liiban, liiban. Halow, halow, madaxweynaha mustaqbalka.
Waan ku salaamaya, waa degmadee?
Ma fiicantahay? Waa Ceergaabo, waa Ceergaabo, waa kala wadnaa hawlaha.
Waayo, boliya waa 100 Cerigaabo, iyadu warkeedu waa aad bu wanaagsany sida laisoo sheegayo. Markaa war farxad le idaacaddu uma fadhido. Salaamu calaykum, waanaan salaamaya. Hallo. Waayahay, mushkiladda ugu weyn Hargeysay ka jirtaa, Hargeysaynu xalinaynaa. Maxamuud Haybe, Gacanlibaax, Macalin Haaruun, intaasaa lasoo sheegaya. Jigjiga Yar waa cidla, way wada codeeyeen, gelinka hore ka leheen, way kusoo gurteen murtaax.
Hello.
Innaga ila meerayso, buug baa la xaday, dadkii lama hayo. Ina lillahi wa inna raajicuun.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Wax waliba soo sax maaha.
Maye, waa siilka hooyada.
Waayo, kaasina ciyaara doox waa ku yaraa ee jiridaay Musabixi oo cayda baray, oo hooye cayga u baray. Markaa dhaqankaana isagay kasoo tababarteen. Waa yararkii Muuse adeerka u ahaa, in adeerkii ruma dhalay Musabixi. Marka cayda Muuse, cayda hooye cayga Muuse kasoo tababaray, hooyana cay maaha. Salaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liiban.
Ha. Halo.
Qaybta qowliflaala kala soo hadlayo.
Haye, wax carqaladii miyay ka jiraan Laanqayrtii Qoordhuxulaale?
Ma jirto, waxa guur dadkii markaa intii u dambeysay baa codaynaysa.
Waaye, dadku yay u codeeyeen madaxweynihii?
Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin Laanqayrta Qoordhuxulaale. Waa xadkii.
Waraaqaha loo daba taagnay dadka oo waxa kuuri tashkiilinta baryahanba kamaanaa deena dadka waan ka shaqeynaysa.
Si fiican waan idin salaamaya. Shaqeeya, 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 shaqeeya.
Ya.
Waa geeri iyo nolol, waa gobonnimo iyo gunnimo.
Haye, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Insha Allah. Waay, halkaasina waa hawdkii Laanqeyrta Qoordhuxulaale. Qofkii good news wadaw hay, kii bad news wadowna keen si aynu xal uga helno gobolka.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halow.
Waan kaa qaaday, waa degmadee?
Cadaala, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa degmadee iyo gobolkee?
Waa Sanaag Bari wey, Sanaag Bari.
So wax waliba sax ma aha?
Wax waliba sax weeye, waa saxdii, waa rajeynayna.
Waaya, Aad iyo aad baad umahadsantay. Goob bool iyo boqol. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Waayahay, telefoonkeenu wuxuu u furan yahay xalinta mushkiladaadka iyo carqaladaha jira. Qofkii aan carqalad wadan telefoonkiisu wuxuu galayaa block ama xayiraad, oo haddaad goodhowta soo hesho problem ima soo gudbin kartid, telefoonka waan kaa xayirayaa. Haddaad good news wado, good news caawa markuu gobolku dhacaynu iska wareysanaynaa. Hadda khilaafaadka jira iyo baromalada ayaynu xalinaynaa. Dadka u baahan in la qaado ayaynu codkooda sare u qaadaynaa. Meel tuugada lasoo sheego ayaynu sare u qaadaynaa. Warqadda beente lasoo sheego ayaynu sare u qaadaynaa. Dadka magacyo ku dul qorqoraya iyo goobaha ay yihiin ayaynu sare u qaadaynaa. Waa xalinta khilaafaadka. Telefoonku wuxuu u furan yahay. Qofkii intaa dhaafsiisan xayiraad buu iska gelaya. Saa markaan u dhigo block baa raacaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa degmadee? Maxaa se baramale jira?
Degmadu waxa weeye degmada Gacan Libaax.
Goobtee? Ma degmada lafteeda?
May, waxa weeye halka suuqa Waaheen.
Suuqa Waaheen. Maxaa baramale ka jira?
Problemka jira waxa weeye hal muwaadin oo codkiisa dhiibanaya ayaan la kulanay. Halkii muwaadin wuxuu igu yidhi, anaa soo codiyay, ma garanaysaa?
Haa.
Marka wuxuu igu yidhi, niyow, kaarkayga markaan gudaha la galay waxa laigu yidhi waad ku soo codaysaba.
Gacanta khad miyuu gacanta ku leeyahy?
Ay, khadka gacanta kuma le.
Meesha yuu ka tegin haddaba. Maan codayn, khadkiina gacanta kuma lihi.
Ya.
Maan codayn buu odhanayaa.
Aniga kuusoo diray video iyo kaarkiisaba waan kuusoo.
Meesha yuu anigay dhegaysan yar. Meesha yuu ka tegin, ugu yeedha mas-uuliyiinta. Gacantiisuna khad ma laha ha yidhaahdo. Warkuna saasuu ku dhan yahay. Khad baa la raacinayaa dadka. Waa mahadsanta.
Marka meesha inuu joogo.
Waayo, xaguu ka tagaa haddaa? War xagee la tegaya? Akhraa akhraa taalle. Ma qof baa gobonnimo gunnimo ugu ku doorsadaa? Xaguu tegaya haddaba? Meeshuu joogaa buu ku leeyahy. Xaguu tegayaa? Ma gunnimuu dooran lahaa oo gurigeeda albaabkeeda qaraaci lahaa? Qofka fadhiyaa waa gun. War maa waalantii? Xaguu tegaya buu ku leeyahy. Khad ma lihid, adaa waad ka codaynaysaa. Ishu ma shaqaynaysa, waad ka codaynaysaa. Goob heblaayo tag baa lagu yidhi, kaarkaaga xaggiisa dambe ee goobtanaad ka codaynaysaa. Gabolku waa inuu kugu dhicin. Waa idin sidee?
Alcadaala, caaqil.
Calaykum asalaam.
Caaqil, Hargeysa waxaan ku yidhi wakiiladayda ii jooga goobaha, waxaan ku yidhi wax kormeera.
Tag. Waxaasaa la yidhi baan ugu nacbay adduunyada. Waxaa la yidhi adoon warba haynin saad noogu warantaa, anaba goobta ma joogne, goob joogaan rabnaa in nala hadlo. Waxaasaa la yidhi baan adduunka ugu nacbay. Haddii wax adiga lagu soo faray, dad qaraac soo xalliya dhe.
Halo, halo, halo.
Calaykum asalaam.
Cadaalad baan kuu salaamay.
Waan kaa qaaday,
Waxaan joogaa Star. Mar dhow tole waxaa lagu soo sheegayey in ay rabshada ka jiraan halkaana ku sugnaa ilaa saaka salaadii subax. Wax rabshado halkaasi ka jirta ma jirto. Hawshaana halkaas ku guda jiray oo walba sideeda u tegay.
Iyo dhegeyso. Waar iyo dhegeyso. Order, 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 waa heego. Markaan waxba dhegeysan.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Intee laga qofaa taagan queuega Star?
Ya walaal. Queuega walaa wuu dhamaaday, queuegu wuu yariyey imaka, laakiin saaka salaadii subax ilaa gelinka hore o dhan aad buu u buuxay. Marka haddeer jaamku aad buu yaraaday.
Qola maa tahay adigu?
Meelaha qaar gelinkii hore saaka 10
Waar qaala na dhegeyso, waar na dhegeyso, qola maa tahay?
Anigu?
Ha, Cidagale wax la yidhaha ma garanayo. Qola maa tahay? Wuu baxsaday, waa heego. Dhaqankeedaan aqaanaa. Halkaa waxba kama jiraan, screen baa lagu iibinayaa, barwaaqo, jalaato, nafaqo, suqaar, khumkhum. Gurigii musabixay kasoo qaraacaya, halkaasa kasoo uraya heego.
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Liibanow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Liibanow, degmada Macalin Haaruun oo aan ka soo codeeyey anigu, dadka commissionka, qoladeenan muraaqibiinta ah ee meesha farfadhida, waxaad moodaa inay looxaan yihiin. Wax allaaliya waxay qabanayaan way farfadhiyaan. Dadka cid caawinaysa ma jirto. Qofka aan garanaynin wixii soo gelaya ee odhanaya caawinaya, iyaga u kacaya kuwa commissionku. Ama waxay odhanayaan sax ku dhigo, calaamad saxa ku
In yara dhegeyso, in yara dhegeyso.
Fasaxo.
Laba goobood, F iyo C, waa laga soo
Waraaqo badan oo badan oo bilaa shaabadihiina way jiraan, Liibano, oo dadku ku codeeyey oo ay dad badan inoo sheegeen.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsanta. Degmada Macalin Haaruun waaxda waa laga cabanaya, F iyo C baa laga cabanaya. Goolowta barnaamijka hore aynu ku sheegnay, taana waa ogyahay xisbigu, xalkana iyagay u taallaa oo goobta jooga.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa waxaan rabay aabbaha iyo naafaa cidii qaadana waan la-ayay oo soo cadeyn lahaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Naafada commissionkaa qaadaya baa layidhi, hay'adda commissionka laamiyada ka qabta. Waa adiga imka maqlayay dadkii naafada oo dhan commission kaa qaadaya. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa degmadee?
Degmada muxuu Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax warkeedu iyadu waa saxa, goodhowta laysoo sheegay, waxaa waliba si smooth u soo shaqaynaya.
Waa nabad, laakiin dadkii oo dhan way wada jiifaan.
Soo talaygu
Goobtii 500 ee qof ee waxaa ka codeeya, 100 keliyuun baa ka codeeya ama 200.
Aniga waxaa lai sheegay qolooyinkii xaafadaydi waxay igu yidhahdeen xaggan dee Axmed iskuulka Axmed Guri agtiisa waa cidlo oo nafis baanu ku galno, waan iska soo baxna.
Xaggaas way fiican tahay, laakiin xaggan Octobertan, xaggan sare iyo xaggan kale, muxuu sharxadeedan cinema Octobertii.
Oo waxaad leedahay dadkii baan soo bixin nambarkii loogu talagalay.
Hadhow casarkan tegaynay waxaasii leeyahy.
Casarku waa ku jira, gobolku wuu dhacayaa. Ma dadkani waa lananiyo. Aad baad umahadsantahay. Haye.
Xagga Starna kormeeran kusoo marno, dadkii ciidagalaha oo dhanba may soo bixin, afar qof baa u codeeyeyba.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa degmadee?
Waa la soo degmada Axmed Dhagax.
Haye, Axmed Dhagax warkeedu waa sax baa laygu yidhi.
Liibaan, waxaad soo ma taqaanaa 400 ee fiidiyonaanta hoose.
Ya. Waa kuwii cayda Muuse baray ee guriga xun kusoo toosay. Markaa nambarkan aan iska block garayno. Waayahay, Axmed Dhagaxna maahay, waa yararkii guriga Muuse kasoo toosay. Hallo.
Liibanow.
Ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa degmadee?
Mafiicanta, Liibaan?
Waa degmadee?
De waxa weeye Gacanlibaax iyo Riis.
Haye, say wuxu socdaa?
Dheeraada oo iska ilaalinaya nimankii haa naqaanaa difaacan ka soo jeednaa, luuqyada kusoo jeeda, waxayguna waa loo dhamaystiray, ma garatay?
Waaya, haddaanay mushkilad jirin, waa booliye boqolkaasi waxaa way dhamaystiran yihiin. Kuwaan waxoodu dhamaystirnayn baan khadka telefoonka u fura uu furan yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo. Waayahay, salaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa degmadee?
Waxa weeyaan New Hargeysa, waa degmada Macalin Haaruun. Waxaan xisbiga Rajada Shacabka Isbadaldoonkaan nahnay walaalo, aabbahayo naafaa oo cidii qaadal abaan jooga guriga.
Hay-adda commissionka ayaa dadka naafada qaadaysa.
Waan qaad walaalo, waan la hadlay, cid iima jawaabayso, ragguna way sukaa iduu diibeen, cidnoo imanaysana ma jirto.
In yara dhegeyso, laba dhagood baad Ilaahayna siiyey. Dhalinyaro dad dirso. Anigu haddaan imika gaar helo, waan nambarkaaga waan qoran, waan soo diri, laakiin waxba ka horeysa yaryarka xaafadda dirso. Waxaa tirahdaa gawaadhideenna wadan iyo kormeerayaasha iyo nambaradeenna wataa, mid ii soo qabta, hay qaadaan. Aad baad umahadsanta. Markaa su-aasha iyada jawaabteedu waa tahay, dadka dambe xataa iman doona. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Markaa usoo su-aasha.
Waa aniga kuu soo diray sawirka.
Maxaad soo dirtay?
Warqada aan kuu sheegayay, warqadaha la calaamadiyey.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointigana waan gartay, waa warqadii been tahayd ee photocopyga ahayd, iyadana haddaan eegeynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Ha, waar Israel idinka heliya buurta maydun geli.
Kuwaasna waa hartigii waashay. Ee Qorilugud ka cadhooday. Hartiga Qorilugud annagaa la walaaleel, waan ilaashanayna magaaladeedii.
Ina waayo wallahi aliba Libanow.
Ha, waa degmadee?
Halow.
Ha.
War waa argaashi wax kala soo degay gacliga ahay.
Haye, see wax u socdaa?
Hawshu waa socotaa, laakiin dee ku yaraaye waxa leexsan la odhan jiro baan gaar kaga jirnaayo, la yidhi waxay doonayaan inay sanaaduuq qaataan, hadhow inta wax soo weeraraan.
Waxay doonayaan haynoo dambaysay marka lagu soo weeraro isdifaac, hay-adaha ammaankana la kaasho.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa degmadee?
Liibaan Cadaal, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa degmadee?
Waxaan joogaa Hargeysa, Jamaacaweyn.
Haye, say u socotaa?
Hawsha si wacan bay u socotaa. Saaka 8 subax bay noo bilaabatay. Iminkaan anigu codeeyey, hawshuna si wanaagsan bay u socotay.
Waaye, booli waa 100, halkaasina si wanaagsan buu waday. Waayahay, qofka intuu soo galo yidhahda hawshu si wanaagsan bay u socotaa, dadkaynu way codeeyeen, block baan gelinaya isagana. Qofka ii soo qaraaca in war wanaagsan uu ii sheegana, isagana khadkiisa block baan gelinaya. And believe me, waxaan afkayga ka sheego ma beeniyo. Way garanaysaan inaan idinku yidhi 2017 maalintaan idin yimi, intuu Muuse joogo halkaasaan fadhiyaya, caawu baxayo laga codaynaya waan fadhiya, habeenkiina waan fadhiya. Indhihii maalintaan idinku hortaagnaa baan idinku hortaaganay. Qofka isoo qaraaca ee ii sheega in deegaanadeenna iyo wadani si wanaagsan loogu codaynayo, wax walibana wanaag ka sheekaynaya, suma wallaahi block buu gelaya, ka aan ogeyn iyo ka gadaalka ogaanaya. Waxaan u furay inaad baramal soo tabiso period. Taana aniga imika dhaartaa idiin maray. Soo gala markaa saadan u dhigaan ku raacinaya. Wuxuu leeyahay report, save garayso iyo block garee. Hallo, taa caawa aynu ka sheekeysanaynaa barnaamijka caawa ayaynu ku dabaaldegaynaa oo wixii khayra aynu iska wada wareysanaynaa, wixii shara ayaa meesha u fadhiyaa. Khayr haddaad waddo guriga ina Ciro la tag, anigu sharkaan xiiseeya. Wixii khayr ku jiro guriga ina Ciro la qabo. Way maqlaysaa? Aniga Muusaba balaayadaanu ka daydaynaa. Markaa balaayaan idin weydiiye, wixii balaayo jira xaafadeenna laga wado soo sheega. Intaa miyaa fahmi laadi? Qolada Habar Jecladu maan weydiinaya iyo Gadabursi siday u kala codeeyeen iyo Arab iyo ninkan xagsana weydiin maayo siduu u codeeyey. Nacalaa shaydaan ku yeelay, maxay sidaas baan ku weydiiyey adiga? Saad caadi ma maqlaysaan? Waa kii mushkilad iyo balaayo iyagu ay wadaan keena, balaayo kalaan ka horgeynaya, ii soo gudbiye. Waa intaasuun. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa, waa degmadee?
Waxaa kaala soo hadlayaa Wajaale.
Haye.
Maanta Wajaale codkii dadkii Wadani taageersanaa iyo dadkii Kulmiyaa la kala qaybiyey kowdhe.
See loo kala qaybiyey?
Kuwii Kulmiye taageersanaaba la horreysiiyo, lagu yidhi dadka hore u codeeyo, bartaa ka bax.
Oo meed iska tiraad Kulmiyaan taageersanay markaa doqonsanida dee doqomay ahaaye.
Qof walba la weydiinaya.
Dee anigu Kulmiyaan un dhe lawa Jaale meeshu weeyaan gudaha markaad gatarsana sanduuqa.
Meesha Wajaalo